Hubka ugu awooda badan uguna dhaqsaha badan ee maanta qof qaraabo ama saaxiib ah nolosha loogaga saari karo waxa ay noqotay in lacag la amaahiyo. Deentii kumanaan sano ka hor ahayd xudunta iscaawinta, naxariista iyo samata bixinta xilliyada adag, maantu waxa ay isku beddeshay dilaaga koowaad ee xiriirka dhiigga iyo kalsoonida aadanaha. Ma doonaysaa qof in naftaadii uu ka baxo ama xiriirka idinka dhexeeya in uu burburo? Waa in lacag aad deemisaa. Waayo, deentu asliyanba waa wax wanaagsan oo qofka muslimiintu inay iscaawiyaan loogu talagalay. Laakiin dunida maanta isbeddelka ku imaaday aawadeedii, deymuhu waxa ay noqdeen haddiiba qof lacag aad deemiso ama wax uun aad amaahiso, otomatic qofkaasi xiriirkii idinka dhexeeyey halkaasi ayuu ku burburay. Boqolkiiba in aad u badan dadku sidani ayay ku sifaysan yihiin. In yar oo wanaagsan oo si wanaagsan deynta isagaga bixisa waa ay jiraan, laakiin intoodii badan deen qofkii la siiyaba xiriirkaasi waa uu burburay, oo deyntaasina in la gudaa waa ay adkaan doontaa. Waaba aaladda ugu weyn ee qof la isagaga fogeeyo. Maantase waa aalad wax wanaagsan ah asal ahaan qofka dhibaataysan ama qofka xaalado un ay ku taagtaagan yihiin in la caawiyo oo wax la deemiyo. Haddana waa aalad wanaagsan, balse dhanka xunna in badan loo adeegsan karo. Maanta cilmu nafsigu waxa uu inoo sheegayaa bixinta deyn in ay la micno tahay soo iibsashada cadaawad joogto ah, taasoo inta badanna ku dambayn doontaa xiriirka in uu go'o iyo nacayb labada qofood in uu soo kala dhex galo. Dadka deynta qaataa marka la gaaro xilligii deynta ay bixin lahaayeen, badanaa waxa ay galaan ama waxa loo yaqaana ghosting, si aamusan ayay hawada ugaga baxaan. Taleefoonada ama fariimaha qofka deynta bixiyey waa iska inatiraan, kama soo jawaabaan oo maba ay akhriyaan. Baraha bulshadu haddii suurtagal ay tahay xitaa blog ayay saari karaan tiknolojiyadani maadaama ay u fududaysay. Taleefon haddii laga wacana suurtagal ma aha in ay ka qabtaan. Dabeecad isbeddelkanina qofku waxa uu ku dhacaa marka culays nafsiyadeed uu dareemo, dembi in uu ku jiro, lacagna laga rabo, ama waqtigii ballanta in la gaaray. Qofka amaahda qaatay waa uu og yahay dembiile inuu yahay oo ballantii deynta inuu jebiyey, balse maskaxdiisii si uu dembiga uga qariyo waxa uu bilaabaa in cadaawad macmal oo feeg ah qofka lacagta siiyey inuu u qaado. Mar kasta ee uu arko magaca qofka caawiye oo deynta siiyey ama shaashadda onlinekiisii uu ku arko, waxa uu soo xusuusanayaa daciifnimadiisii iyo ballanka bixidiisii iyo inuu ku ceebaysan yahay. Waxa uu ka doorbidaa in gebi ahaanba qofka noloshiisii inuu ka tirtiro halkii xaqiiqada runta uu ka wajihi lahaa. Tanina ugu dambayn qofkii deynta bixiyey ama lacagtii sii rabay ee waqtigana lala dhaafay waxa ay keentaa inuu qofka uu la dagaalamo kan kalena, qofka sirtiisii inuu faafiyo, maxkamad in ay gaarto, dadkii shalay saaxiibo ahaa hadda in ay noqdaan kuwa aananba la istusi karin midkoodkan kale lacagta deynta uu ka qaatay sababteedii. Xaaladanina maanta waa xaalad caalami ah oo meel kasta lagu arki karo. Arrinta kale ee ugu cajiibsan ayaa ah daatooyinka casriga ah ee dhaqaaluhu waxa ay muujinayaan 70% deemaha shakhsiyaadku ay qaataan looma adeegsado baahi aasaasi ah ama naf badbaadin sida caafimaad ama cunto. Beddelkeedii waxa ay dadka deen ay u qaataan lifestyle, hadba dayactir dhalanteed oo noloshoodii. Dhalinyaro badan maanta deen waxa ay u qaataan teleefoonkii ugu dambeeyey ama dhar qaali ah ama maalgelin xaflado ama aroosyo ay ka baaqan karaan si ay dadka kale ugu yaraan daawadayaasha isagaga dhisaan. Waagii hore qof marka uu qof uu wax ka deemsanayay, xaqiiqdii qof dhibana ah ayuu ahaan jiray, qof aanan xalay casheenin, maalintii ka horeysana waxbaba aanan cunin, amaba laga yaabay xaaladda ugu daran ee noloshiisii qof ku sugan ee u baahan gacan u soo gurmataa ee badbaadisa. Laakiin maanta 70% dadka sida xogaha ay tilmaamayaan ee deynta qaataa ma aha dad aanan cunto u baahnayn, waa dad nool, waa dad socdaa, keliya waa dad u baahan wax ziyaado ah, wax ay jecel yihiin, khiyaaligoodii, wax maskaxdoodii ku jiro si ay uga dhabeeyaan darteedii. Waa dad deen u qaadanaya, waa dad rabaa habeen dambe in ay aroos ama xaflad ay ka qayb qaataan, laakiin dharkii ay ku aadi lahaayeenna waqtigani uma diyaarsano. Maadaama aanay heli karin, hadda ayay rabaan in ay deen ay qaataan si ay arooska isugu muujiyaan dad mas'uuliyiin ah ama dad sharfan oo la ixtiraamo. Laakiin Ayay halkaa ku tegayaan, laakiin dadka ayay ka qaranayaan. Deymaha maanta la kala qaato waa deymo noocaasi oo kale ah, waxyaabo daruuri aanay ahayn ayay dadka badankoodii ku bixiyaan. Qofkii sida dhabta ah u baahnaana, dadkani life style ahaan darteedii deynta u qaataa sababtoodii ayaa waxa uu noqdaa qof la iska ignore gareeyo. Maskaxda qofka deynta u qaataa raaxada casriga ah, xisaab celin joogto ah waa qof aanan lahayn. Si uu aroos uu aado ama xaflad uu uga qayb qaato, qof darteedii deyn u qaadanayo waa qof xisaabtaba ku liita. Suurtagal maaha kaa oo kale in deyn uu bixiyo. Baraha bulshadu waxa ay tirtireen xishoodkii, waxa ayna bilaabeen dadku in ay ka doorbidaan luminta sharafta iyo ballankabaxa in ay ku badashtaan ilaalinta muuqaal, sida dad sharaf leh, maalqabeeno been abuur ah in ay jilaan. Qofka daacadda ah ee deynta bixiyana ee ka damqada daruufta saaxiibkiisii badanaa dhibanaha ugu weyn ayuu noqdaa. Marka uu u baahdo si asluubaysan isaga oo deyntiisii ama xaqiisii u dalbanaya, waxa uu la kulmaa amaba loogu bedelaa cadaawad. Qofkii deynta qaatay waxa uu adeegsadaa xeelad nafsiyadeed oo loo yaqaano in qofka deyntii uu ka qaatay ama xaqiisii wax aanan micnoba lahayn in uu ka dhigo. Jawaabaha badana ay bixiyeen oo la arkay waxaa ka mid ah aflagaado: "Lacagtaa yarta ahaa ee aad ina siisay waxbaba micno ma lahan, waan ku siin doonaa." Hadba erayo indhacadays oo kale ah ee qofka lacagtiisii iyo shakhsiyadiisii uu ku xaqirayo, had in xaq lagu leeyahayba uu ku isku hilmaamsiinayo, weliba sharaf halkaa uu kasii dhex raadinayo ayuu isticmaalaa, hadba sida qof la quursaday oo kale iyo wax aanan micnoba lahayn. Tanina qofkii deynta bixiyey ayaaba mar kale xishoonaya, maadaama xaqiisii keliya uu u baahnaaday. Qofkii xaqa lahaa ee deynta bixiyey waxa uu ku dambeeyaa ama uu dareemaa xishood iyo eed, waxa uuna ka xumaanayaa in xaqiisii uu raadsaday, maadaama lacagtiisana in la siin doono, xiriirkiisana la jari doono in loogu hanjabay ama waxyaaba noocaasi oo kala. Lacagtiisii ayuu ka samri doonaa si maskaxdiisii uu u badbaadiyo, laakiin waxa uu hoos go'aan uu ka qaadan doonaa qofka dib dambe inuusan waxba u siinin, xitaa xiriir haddii uu sii jiro. Dad badan oo waxaa jiro lacagihii deen loo siiyey aanan iska bixinin, xitaa iyaga oo awoodaa muhiimad aanan siinin, sida lacago lagu sadaqaystay oo kale ama lacago aanan looga baahnayn oo isticmaala. Arrintanina khatar weyn oo caalami ah ayay noqotay, heer dadka qaarkood xitaa ay dhahaan: "Wax wanaaga ha samaynin ama cidna waxbaba ha deeminin si dhibaato ama culays uusan ku imaanin." Dabcan tanina waa dhibaato kale. Keliya waxa ay arrintani inoo muujinaysaa heerka iimaan la'aanta iyo xaqa dadka muslimiinta ah in la cuno, sida dadka qaarkood caado ay uga dhigteen. Arrintanina marka diinta Islaamka lagu fiiriyo waa khatar aad weyn oo dadka aanay ku baraarugsanayn. Diintu waxa ay deynta ay saartay miisaanka ugu culus ee aadanaha lagu xisaabinayo. Nebi Maxamed, nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu tilmaamay xitaa qofka shahiidka ah in loo dhaafay dembigiisii oo idil ilaa deynta un mooye. Waagii hore qofka deynta qaataa ma uusan seexan jirin ilaa walbahaar un mooye. Xitaa dardaarankiisii ugu horeeya waxa uu ka dhigi jiray haddii uu dhinto qofka deyn in uu ku leeyahay in laga bixiyo. Maanta nidaamka akhlaaqda gebi ahaanba waa uu burburay. Qofka deynta qaataa si nabad leh ayuu u hurdaa, halka kii lacagta bixiye ee deynta isaga dadka ku lahaana walbahaar iyo xisaab celin uu la hurdi waayo. Xishoodkii iyo qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo diintii, iimaankii, wax walba waa ay wada daciifeen. Waayo suurtagal ma aha qof deyn lagu leeyahay si fiican inuu u hurdo, ahmiyadna uusan siinin, halka kan xaqa leh ee deynta lehna walbahaar iyo tuugsi, xitaa lacagtiisii in la siiyo inuu ku baryootamo, marxalad noocaasi oo kale ayuu gaaraa. Sidaasina tajribooyinka bulshada casriga ah ee maanta waxa ay inoo caddeynayaan deyntu in aanay ahayn tijaabo dhaqaale, waxa ay noqotay shandada ugu weyn ee dabeecadda aadanaha lagu kala saaro. In hanti la is-amaahiyo waxa ay noqotay habka ugu dhaqsiyaha badan ee lagu kala baran karo wejiga dhabta ah ee maaskarada saaxiibtinimada ama qaraabanimada ka dambeeya. Xaqiiqada nolosha maantu waxa ay qasab ay ka dhigtay diidmada iyo in la dhaha maya, sababtu in ay tahay diidmadu waxa ay keentaa xanaaq kooban oo maalmo ah, laakiin.
Amaahdu si hubaal ah waxa ay abuurtaa cadaawad joogto ah iyo kala tag abadi ah. In qofku iska diido keliya dhowr maalmood ayaa lagu xanaaqi doonaa, laakiin wax walbaa caadi ayay ku noqon doonaan. Laakiin xiriirka iyo ka fogaansho iyo fariimo aanan laga soo jawaabin, block iyo qofka in gebi ahaanba cadaawad loo qaado, waxaa keena maanta waxa la is amaahinayo. Diidmadu waxa ay keentaa oo keliya xanaaq kooban. Inta uu bani aadamka ka soo noqonaya dhaqankani hantida dadka kale sida bilaash wax aanan xisaabba ka dambeyn loo arkayo, waxa ay sii noqon doontaa xiriirkii iyo qaraabanimadii iyo kalgacaylkii iyo saaxiibtinimadii ka dhexayn jirtay hadba inta ay la eg tahay xoolaha inta la isticmaalay in lamid ahna saaxiibtinimada iyo xiriirka ayay ka jarnaan doontaa, iyada oo xisaabta aakhirana dhinaca deynta lagu leeyahay ay usii dambayso.